Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed oo leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa. Walaalayaal, waxa meesha yaal waa siyaasad iyo maslaxad.
Kul wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gudaha dalka Ethiopia iyo dhibaatada ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo markaan go'aan ku gaaray in Tigray uu soo afjaro, dagaalna uu ku qaado, arrintaa oo meel xun maraysa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda cirka gaartay, Djibouti oo difaac weyn gashay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo isqabqabsi weyn oo ka jiro, dilalka oo kusoo batay iyo ciidamada ugu tirada badnaa oo la gaarsiiyey Ceerigaaba, iyagoo sheegay inay qaban doonaan gobolka Sanaag, iyo xaalada halkaas, xaaladda kacsan halkaas ka jirta soo qaadan doonaa. Puntland oo sheegtay inay wax SSC la yidhaha soo afjari doonto oo dib dambe aan markaas la isugu wareysan doonin. Arsenal oo soo qaadan doona koonfurta Soomaaliya dagaaladii ka socday, Beled Xaawo oo xaaladeeda aad u cakiran tahay iyo ciidamada kusii qulqulaya labada dhinac ayaa soo qaadan doonaa meesha ay hadda wax marayaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ula soo saaxiibka Farogod oo raba inay wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda Ethiopia iyo meesha hadda wax marayaan, isqabqabsiga iyo dooda u dhexeysa TPLF iyo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey hadda siba naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed iyo weliba guddiga amniga qaranka ee dalka Ethiopia oo maalmihii ugu dambeysayba kulamo gooni gooni ah qaadanayay, inkastoo warbaahinta iyo guud ahaanba xisbiga EPP intooda muhiimka ah mooyaane inta kale aan lala socodsiinin, haddana wuxuu go'aan ku gaadhay baa laleeyahay in uu guluf colaadeed ku qaado kooxda TPLF ee in dhawaalaba ayagu is urursanayay ee tababarada sameynayay. Waana arrinta hoosta laga xariiqay. Say doonto ha noqoto ama dacarba ha ka khadhaadhaatay, waxa uu yidhi baa layidhi ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, haddaynan inagu weerarin iyaga ayaana soo weeraraya, waayo nimankan waa kursidoon weeye, Ethiopia ayay doonayaan mar kale inay xukumaan. Waxaana warar soo baxayaan ay sheegayaan Tigreegu 27kii sano wixii aan dhisaynay ayay Oromo 2 sano gudahood dad 1 milyan ku dhowna nagaga dishay, gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha, buundooyinkii iyo magaaladii Makale ee loosoo dalxiis tegi jirayna gebi ahaanba ay dhulka la sameen. Marka inaan Ethiopia wixii galay, wixii ay naga burburiyeen, inaan Ethiopia idil aan kasoo magdhowna mooyaane baddanuma maydha ayay leeyihiin. Marka Abiye xogtaas ayuu helay, waxaana la tilmaamayaa in Abiye uu diyaariyey guluf colaadeed oo ka dhana kooxdaasi oo uu doonayo cir iyo dhulba inuu ka weeraro. Waxaana la tilmaamaya ciidamo aad u fara badan oo dufca dufca ah in loo diyaariyey sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen kooxda TPLF. TPLF waxay sheegtay dhankeedu inay usoo goosteen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga, isuna soo dhiibay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Canfarta iyo deegaano kaleba iska soo dhiibayey, oo haatan iyagu ay quudinayaan. Ciidamadan waxay ku sheegeen in ay doonayaan isbeddel ka dhaca guud ahaanba dalkaasi Ethiopia oo ay doonayaan inay isbeddelkaasi la jaan qaadaan, waa sida ay TPLF sheegaysay. Marka waxay sheegeen inay ciidamadaasi oo aad u fara badan iyo kuwa kale gadaal ku hadhay ama Abiye ku hadhay, waa qaabka u dhigahayaane, inay ugu gacan hatinayaan in isbeddelka ay ka qayb qaataan Ethiopia ka dhacayo, kaasi oo hadduu Abiy Axmed si nabadgelya uu xilka ku wareejin waayo ay si xooga xilka uga qaadi doonaan. Waxaa kaloo iyadana Ethiopia gooniyo ka socda in ay jirto in qowmiyadda Oromadu ay bilaabeen kacdoon, oo kacdoonkaasi xisbiyada guud ahaanba ay ku dhawaaqeen, laakiin maalinka uu bilaabanayo iyo guud ahaanba isbeddelkaasi kacdoonka ay doonayeen Abiyena xilka kaga tuuraan aan lagu dhawaaqin maalin hible, laguma dhawaaqin maalin hible, laakiin waxay sheegeen in kacdoonkaas uu bilaabanayo, guryahana cuntada la dhigto, biyaha la kaydsado, gaaska la kaydsado, wax walba oo bini aadamka u baahnaa in la kaydsado muddo kooban ayay magaranaysaa. Asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Ethiopia ayay baaqyo kusoo saarayaan. Jawhar Maxamed ayaa kow ka ah oo asagu magaranaysaa si weyn u dhiirigelinaya boqolaal malyan, boqolaal malyan aan dhihine, malaayiin Oromo oo dhalinyara oo qiiro oo kuwii magaranaysaa xukunka Abiye keenay ah inay haatana dib u bilaabi doonaan kacdoona ka dhana gebi ahaanba Abiye iyo Itoobiyada haatan joogta. Marka ayagu waxay leeyihiin oromkan aan ka qaadaynaa, orom kale cusubna waanu saaraynaa, ilaa hadduu doonaba Jawhar ha noqdee, sidaa ayay ku talamahayaan. Laakiin haddii ma u noqon doontaa? OLA ayaa gaar u taagan, Faana ayaa gaar u taagan, TPLF ayaa gaar u taagan, Eritrea ayaa ku dhex walaaqan oo gebi ahaanba walaaqaysa guud ahaanba dalkaasi Ethiopia.
Marka xaaladdu, Gooniyow, xaalad la saadaalin karo ama la ogaan karo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia ma aha, waxaana ogaan doonaa meeshay ku biyo shubato. Dhanka kale, Eritrea way dhammaysatay wax allaal wixii ciidan ahaa ee ay xadka keeni kartay, ama saddexagalka Xumeere ha noqdo, ama dhankan maxaan ku dhahay Jabuuti ay la wadaagta ha noqoto, ama dhanka Ethiopia ay la wadaagta ha noqotee. Guud ahaanba ciidankii ugu tirada badnaa ayay xadka keentay, ciidamadaasoo la tilmaamayo inay raaraab yihiin oo laftigoodu ay garab siin doonaan ama ay dagaalada si weyn uga qayb qaadan doonaan haddiiba TPLF ay, ma garanaysaa, horey dagaalka u gasho. Marka meesha waa lasoo urursanayaa dalkaa yar ee Jabuuti ee dariska la'a labada dowladoodna, isagoo nagu diyaar garoob wuxuu ciidan lahaana labada xad ay wadamada ay wadaagaan ayuu keenay. Waxaana la arkahayay hubka culus iyo midka maxaan ku dhahay lidka diyaaradaha oo la geeyay dhanka xadka Ethiopia ay kala wadaagaan iyo dhanka ay dalkaasi Eritrea ay kala wadaagaan. Marka colaad weyn ba halkaa kasoo socota, Soomaalidana guud ahaanba way ka dhagala yihiin, ama midda dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto ama midda kale haddii Eebbahay kuusama ogol yahay tii weyneedba ha noqotee. Marka wax badan baa Ethiopia laga karkarinayaa. Abiyana wuxuu ku dhawaaqay shir maxaan ku dhahaa isturxaan bixina iyo shir maxaan ku dhahaa wixii la oran jiray reform lagu sameynayo gebi ahaanba xilalka kala duwan ee ay mas'uuliyiinta EPP hayaan, heer maxaan ku dhahaa guddi fulin ilaa iyo heer maxaan ku dhahaa guddoomiye degmo, in gebi ahaanba isku shaandhayn la samayn doono, dad la dalacsiin doono, dadna la caydhin doono, dad cusubna lagu soo diri doono xisbiga, waa sida hadalka u dhigeen. Shirkan oo markii hore la lahaa muddo 3 beri ayuu soconaya ayaa, Gooni, waxaa la xaqiijiyey inuu socon doono muddo 9 cisho ah oo ma garanaysaa si weyn lasugu rifi doono gebi ahaanba, ma garanaysaa, shirkaasi uu albaabadana loo xidhi doono. Marka Ethiopia shirar waaweyn baa ka socda, shirarkii kale ee gaargaarka ah ee amniga qaranka dalka Ethiopia looga hadlayana gaargaar bay u socdaan, waana ogaan doonaa meeshay wax ku dambeeyaan. Isha ayaanu ku hayn doonaa daawadayaasheena. Hadduu dagaalka qarxana saacad saacad ayaanu halkan ugu soo gudbin doonaa hadduu Rabbi.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doona waxay kasoo kordha xaaladaha Etoobiya weli isdiidan iyo isqabqabsiga halkaas ka jiro. Baled Xaawo haddaan tagnana, xaalad aad u kacsan ayaa ka jirto. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa labada dhinac keenan, waa dhanka dowladda iyo dhanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmedow wuxuu wacad ku maray inuusan ka hordin isbuucii lasoo dhaafay maalintii Arbacada ilaa iyo hadda inuu seexan la yahay oona diidan yahay in Beled Xaawo ay ciidamada dowladda Cabdishiin Janan oo hogaamiye ay qabsadeen, sidaa daraaddeed inuu doonayo inuu dagaal culus oo ku qaado oo xaaladdu ay markaasi meel xun ay gaarto. Xaaladdu waxaa leeyahay gurmadyo hor leh ayaa la kala keenaya oo deegaano kala duwan laga kala keenaya, sida Doolow iyo meesha la yidhaha Garbaharey, maxaa la yidhahda, ilaa iyo Jilib, ilaa iyo meesha la yidhahda Jilib yaan dhihina, Kismaayo ilaa iyo Bu'aal, meesha la yidhahdo Afmadow ilaa iyo Dhobley ayay ciidamada Jubbaland kasoo socdaan. Waxaana leeyahay gurmadyadii ugu tira badnaa ayaa halkan soo gaarayo Beled Xaawo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Bibi One iyo Beledul Amiin, halkaas oo u jirta meel aad ugu muuqato oo 10 kilomitr aan ka badnayn ku jirta magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan maxaa la yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ku suganna inay weerar qaadaan waxay u diidan yihiin, dhanka xadka Kenya ayay xigaan oo ma doonayaan in dhibaatada iyo rasaasta ay ku radayaan in dowladda Kenya u gudubta ayay diidan yihiin. Shacabka halkaas xuduudka Mandheera ay la wadaagaan Beled Xaawo ayay diidan yihiin. Marka ciidamada halkaas ku aruursanayo si toos ayay rabaan inay usoo weeraraan magaalada maxaa la yidhahda Beled Xaawo. Hubkii ugu cuslaana waa loo qeybiyey. Marba mar ka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa, saanada military soo gaaraysana aad ayay u badan tahay. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Beled Xaawo ciidamadaas lasugu soo aruurinayo. Xerada UK diyaarad degdeg ayaa ka degaya oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo dejinayso, habeen iyo maalinba kusoo qulqulayo. Si walbay ahaatana waa arki doonaa gacan ku haynta hadday ciidamada dowladda sii adkaystaan iyo haddii ay Jubbaland lasoo gasho magaalada oo haddii kadib barakac dadka shacabka halkaas joogo lagu soo qaado oo mar kale haddana dadku ay ka barakacaan oo ay u barakacaan deegaano aad u tiro badan. Marka hore dhanka Beled Xaawo markii dagaalku ka dhacay, dhanka beerahana way aadeen, dhanka maxaa la yidhahdaa Mandheerana way aadeen, laakiin hadda dhanka Mandheera ciidamada waxaa ka jiro Jubbaland oo markaas kasoo weerari doona sida ay qorshuhu u yahay. Haddii marka dhankaas laga soo weeraro, shacabku dhanka Mandheera ma aadi karaan. Waxay noqonaysaa marka dhanka duurka inay aadaan oo beeraha iyo meelo kale ay ku qaxaan. Arrintaasna waa arrin dhibaato u keenaysa shacabka Soomaaliyeed mar kale inay qaxaan. Waxaan dhihi lahayn xaaladda hadda halkaas ka socota gobolka Gedo mid wanaagsan ma ahin. Dadkaas shacabka ha loo turo waxbarashadoodii, dugsi qur-aankoodii, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa wax alla wixii markaas tasiilaad iyo noloshoodii ayaa meesha ka baxayo. Iyo siyaasad ayana dadkaas u dhamaanayaan oo u barakacayaan oo ugu rafaadayaan in markaas laba nin oo isdiidan oo danahooda qaaska u dagaalamaya ayaa halkaasi la isugu diray, dhalinta Soomaalida halkaas ku dhimanayso. Arrin wanaagsan maaha, in laga waantooba ayaan markaasi aan qabnaa waana soo jeedinayna. Wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiye.